Iyadoo ay maanta golaha wakiiladu laaleen heshiiskii xisbiyada, kaasi oo golaha hore mooshin looga keenay meelmarintiisa, kaasi oo ahaa in komishanka doorashooyinka laba xubnood lagu daro, ayaa waxaanu arrinkaasi wax ka weydiinay garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay inay xisbiyadu markii hore ee ay mooshinka gudbinayeen ay ku degdegeen, islamarkaana ay ilduufeen waxyaabo badan oo uu sharcigu ka qabo.
Laba nooc baa loo horgeeyaa marka la horgeynayo arrin. Kow, mashruuc sharci baa golaha wakiilada la horgeeya. Mashruuc sharci muxuu yahay? Waa xeer la rabo in hadda la sameeyo, la curiyo, ama xeer la rabo in wax laga bedelo, ama waxa la horgeeya heshiis caalami ah ama heshiis gobol oo ay dowlad iyo dowladda kala wada galeen ama dowlad iyo shirkadi wada galeen. Laakiin heshiis ama isfahan aan ahayn, xataa heshiis mayn, isfahan buu ahaa, MOU buu ahaa, wax loo yaqaano memorandum of understanding. Heshiiskan ma la horgeyn karaya golaha wakiilada? Marka hore waxaan qabay si xeeroosaadka golaha laftigiisa ku xusan inaanu ahayn wax sharci ahaan la horgeyn karayo golaha wakiilada. Xisbiyada laftigoogu waxay ku qaldameen oo ay ku degdegeen waxay ahayd heshiiska markay gelayeen isfahankoogu waa sax, isan way isku fahmeen, laakiin kamay fikirin waxaan maxaa ka dhalanaya, consequence ka dhalanaya muxuu yahay, oo angle kale sharciga kamay eegin. Sharciyan arrintan maxaa ka dhalanaysa ama sharci ahaan sidee arrintan u shaqaynaysaa? Golaha wakiilada waxaan ka warqabnaa inay laba xeer hor yaalaan. Waxaa hor yaalla xeer number 20 oo ah xeerkii doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxweynaha, oo ah xeer number 20/2002, oo ah xeerka xadidaya kuraasta komishanka doorashooyinka toddobada ka dhigaya ee sheegaya sida loo soo dooranayo. Xisbiyadu waxay inay ku heshiiyaan in wax kabedel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka, oo markaa baarlamaanka wejigii la garanayay sharcigu tilmaamayay lagu horgeeyo heshiis ah wax kabedel la xidhiidha xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, oo la xidhiidha qaybta komishanka doorashooyinka in la kordhiyo kuraastooda. Taa may sameyn. Arrinta labaad kale ay ilduufeen maaragtay waxay ahayd electoral lawga ama xeerka guud ee doorashooyinka oo isna hor yaalla golaha wakiilada oo ajandaha ku jira. Marka kaasuu goluhu ka doodi lahaa, waa ansixin lah.
Geesta kalena waxaanu wax ka weydiinay wuxuu sharcigu ka qabo la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada oo warqadani soo qoray islamarkaana golaha wakiilada ka horjeediyey. Waxaanu Mubaarig Cabdi Ismaaciil tilmaamay inay arrintaasi tahay sharci jabin kale.
Maaragtay, horta golaha wakiiladu male la taliya sharci. Golaha wakiiladu iyagaa waddanka sharciga u dejiya, iyagaa sharci yaqaanaa, laakiin shirgud waxay leeyihiin shaqaaley leeyihiin, soo dastuurka sheegaya, xog hayaal bay leeyihiin iyo la taliyaal sharci. Marka waa shaqaale siduu xeeruusaadku qaba. Marka shirgud waa tala waa loo gudbin karaa looyarka. Marka talada wuxuu soo gudbiyey isagoo ciddii maaragtay ka dalbatay, laakiin garyaqaanku inuu jabiyo mooshin ay xisbiga ku heshiiyeen iyo doodii xildhibaanada oo isagoo go'aan meeda go'aankii u gaadhay isaga waxa weeye maaragtay mooshinkaas soo jabay. Saaxiibka Mustafa Xaaji Daare anigoo ixtiraam badan u haya, waxaan qabaa in iyada lafteedu wahay sharci darro weyn oo maanta dhacday marka procedureka la eego, weliba iyadoo xeersadku la eegay. Marka taa sharci yaqaanku isagoo awood muu lahayn ee waxa jebin karaya quraa iyagoo inay u codeeyaan ay ku maaragtay markay doodaan ka doodaan sharcinimada, dabeet markaa in cod loo qaado, markaa codka ay ku jebiyaan. Xataa shirgudoon go'aan kama gaari kareen soo jeedin ay mudanayaashu soo jeediyeen.
Garyaqaanka ayaa ugu dambayntii xisbiyada u soo jeediyey talooyin iyo waxyaabo sharci ahaan ka caawinaya si ay u sii wataan hawshooda mooshinkani.
Waxaa hor yaalla golaha wakiilada xeerkii doorashooyinka guud iyo xeerkii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha, labada way hor yaalaan. Waxay dalban karaan hadda in deg deg loo furo oo wax laga bedelo xeerka doorashooyinka golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo madaxweynaha, xeer number 20/2002, ama waxay dalban karaan oo fursad fiican oo kale haystaan xeerka doorashooyinka guud ee electoral lawga commissionka soo jeeyay wax ka bedelka ku sameeyey, xukuumadduna ansixisay, maanta golaha wakiilada hor yaalla, inay kaa dalbadaan. Waayo xisbiyadu saddexduba waxay ku leeyihiin dee waxa meesha fadhiyaaba waa xisbiyo.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.